Sideed, shirku wuxuu dhiirigelinayaa in xalalka dhibaatooyinka loo raaco arrimaha la xidhiidha deegaanka iyo dabeecadda.
Shirka isbeddelka cimilada oo socday labadii maalmood ee u dambeeyey ayaa waxaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Hargeysa. Gabagabada shirka waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada oo akhriyey qodobadii ka soo baxay shirkaasi oo socday muddo 2 maalmooda, iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda deegaanka Marwe Shukri Baandare.
Shirku wuxuu garowsaday inay jirto faham darro dhinaca isbeddelka cimilada ah oo bulshada Somaliland ay ka haysato, taasina waxay saameyn taban ku yeelatay ee dadkeena reer Somaliland. Sidaa daraaddeed, shirku wuxuu soo jeedinayaa in loo midoobo sidii wax looga qaban lahaa, islamarkaana loo abuuri lahaa jawi lagula jaan qaadayo isbeddelka cimilada, islamarkaana dadkeena la fahansiiyo. Laba, in hay-adaha dowladda iyo kuwa caalamiga iyo kuwa maxalliga iyo guud ahaan bulshaweynta reer Somaliland ay doorkooda kala duwan ka qaataan hirgelinta iyo fulinta siyaasadda qaran ee isbeddelka cimilada ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland bishan aynu ku jirno uu saxeexay. Saddex, dhibaatooyinka waddamada horumar ay u geysteen deegaanka waxay Somaliland ku keentay inay noqoto mid ka mid a waddamada ay aadka u saameysay isbeddelka cimiladu, iyadoo ay keentay abaaro daba dheeraada, daadad, duufaano oo aan geyga Somaliland hore uga dhici jirin. Sidaa daraaddeed, Somaliland waxay bulshada caalamka ugu baaqaysaa ama shirku ugu baaqaya in tixgelin gaara la siiyo marka la qorsheynayo dhaqaalaha lagu bixiyo mashaariicda horumarneyd ee waddamada Geeska Afrika, iyo guud ahaanba shirku ugu baaqaya in la siiyo mudnaan gaara Somaliland. Afar, shirweyne wuxuu dhiirigelinayaa isticmaalka tamarta cagaaran, gaar ahaan gaasta iyo tamaraha kale ee beddelka u noqonaya dhuxusha, si looga hortago in dhirta la xaalufiyo ama laba jaro. Shan, shirku wuxuu bahda aqoon-yahanka iyo jaamacadaha iyo maxadada cilmi baadhista ugu baaqaya in daraasadaha ay sameeyaan ay mudnaanta siiyaan arrimaha la xidhiidha deegaanka, isbeddelka cimilada, si ay bulshadu isugu iyo siday bulshadu isugu xidhan yihiin. Cilmi baadhahaasi oo markaa aanu filayno inay wax ka tari doonaan sidii ay dadku faham guud uga qaadan lahaayeen arrimaha iyo dhibaatooyinka isbeddelka cimilada. Lix, shirweynuhu wuxuu dowladaha hoose dalka Jamhuuriyadda Somaliland ugu baaqaya in farsamada kaabayaasha dhismaha ee ay sameynayaan u eegaan inuu yahay mid la jaan qaadaya waaqiciga iyo wadciga jira ee isbeddelka cimilada.
Halkaa maanta aynu ku soo saaray waxaynu haddii Alla yidhaha dib u milicsan doonaa sanadka dambe biidni illaah inagoo nabada. Waxa keliya ee aan idinkula dardaarmaya waxa weeye, mar allaaliya markaad aragtaan, waa arkaysaan ka dowlad ahaan dadaal naguma yara, meeshaanu joognaba waanu ka dadaalaynaa, gobol kasta waa ka dadaalaynaa in nalala shaqeeyo oo bulshadu nala shaqeyso. Waa saddex dhardhaar ay weeyaan waxqabadku: mid waa xukuumaddii, midna waa shicibkii, midna waa ganacsatadeena iyo maalqabeenadeena. Haddaynu saddexdeenaasi iskaashanno wax weyn baynu soo saareen. 3 casho ayaynu cadceedba weyno aynu adkaysan weyne. Saddexdii casho aynu yaabanayn, aynu isnayn malaa imankana haddana masaajidadaa laga odhan doonaa Ilaahay noo yarkaadi. Waxa weeyaan dee ila marba waxbaad soo maraysaa. Wallaahi 3 casho oo dee iyaguna aanu meel walba inoo buuxsantay, maasha Allah. War saddexdaa casho intii aynu qabsan kari lahayn ayaaba iyadu iska daa waxa kale sanadka oo dhan. Markaa biyahana maadaama ay dowlad ahaan lagu maaragtay aada loogu dadaalayo, dad ahaana in lala shaqeeyo. Waa kaas halkaasaynu kusoo saaray wixii aynu doonaynay oo dhan. War tamartaa cadceedda, tamartan cadceedda ina dul taagan ee maalin iyo habeen 12 saacadood soo taagan, ganacsatada Somaliland ee maantana shirkadaha waaweyn leh ee maanta dabka ina siisa inay maalgeliyaan oo maalgeliyaan oo maalgeliyaan. 150-ka kilowatt ee Somaliland ay sanadkii isticmaashaa, ay la isticmaala 150 kilowatt la isticmaalaya, 16% ayaa solar iyo intaa yare windka ah. Inaynu kordhino sanadka dambe oo ogaano daraasadda aanu samaynay inay kor u soo qaadaan.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.